Dad badanna waxay ay dhaheen Axmed Saadiq oo kula jeedaa. Ani Axmed Saadiq marna waa macalinkeyga.
Horta haa, adiga Axmed Saadiq Sheekadiina waa
marna waa walaalkeyga. Marna waa saaxiibkeyga. Haddaba daarta ku wici karaa, aniga isaga saaxiib baan nahay. Qaadkaas markii uu dhacay intaan meel usoo fadhiya saas ma ugu jawaabi kara Axmed Saadiq. Axmed Saadiq wuxuu iga mudan yahay intaan fadhigiisa ugu tago, jilbaha aan ka qabsado, oon runta waxay tahay aan u sheego.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, meel baa joogtiin, aadan idiin salaamay. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Maanta waxaan joogaa guriga walaalkay Baabajey oo soo booqday, Baabajey oo dalka dib ugu soo laabtay. Baabajey, aadan kuu salaamay marka ugu horeysa.
Maasha Allah, Nimco, adigii asxaabtaada waa idin salaamayaa. Farxad weyn ay ii tahay in aad isoo booqato. Waa markii labaad aan malaynayaa oo aad gurigeyga
Xaafadaada kugu imaaday sanadkii hore.
Sanadka hore.
Gabadhaada markay dhalinaysaa maanta, maasha Allah, gabadhii albaabka iga hortimid.
Maasha Allah, iyadoo socoto.
iyadoo Socoto dadka waa ka qalootaa la dhahay.
Hal sano justo.
Markaan qabtay haab aan siiyey, maasha Allah. Waxaan aad ugu faraxsanahay hal sano justo isbedel weyn aa kaa muuqdo.
Si fiican.
Noloshaada, gurigaaga, stuudiogaaga, waxaaga oo dhan, maasha Allah, waa wax aada loogu farxo. Waxaana maanta usoo booqday walaalkay Baabajey. Dee maalmahan xaaladiisa iyo sheekooyinkiisa iyo waa iska kacsanaayeen. Waxa waaye asna mar uu qalad ku dhaco iyo mar oo dar alla loogu dhego iyo mar laga gardaran yahay iyo waxay iskuna noqotay sheekooyinkii oo dhan.
Horta Nimco, taas aan wax kaa dhaho. Markaa social media ku jirto, faa'iido iyo khasaar labadaba wuu leeyahay.
labadaba waa la Kulmaysaa aada iyo aad.
Aniga markaan arkay hadda tayda maba la yaabayo, markaan arkay Nimco iyo JK la yaabay Inay noqotaa.
Maya.
Way dhacdaa mararka qaar mistakegaas oo kale ama isfaham daraha ku imaado ama wax toos ha ahaado.
Aad iyo Aada iyo aad.
Qaladka horta wuxuu ka imaadaa bini aadamka, magafo waa Ilaahay. Sidaan hore u sheegay, haddana waan ku celinayaa. Nimco, ani horta ma jecli inaan qof ku gardaroodo.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka qaar way fahmeen markii su-aal lagu weydiiyo oo TikTok aad ku jirto, dhiiqadiisa iska badan.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Hadda aniga waxaan hubaa dhowr mar in laygu gardarooday, laakiin waxaasoo kale intaan meel usoo fadhiisto qof uma qabsan karo, sababtoo qofkan qofku u badinaayo, haddiiba ani madaxeyga uu wax ku helaayo, inaan la fahmaa loo baahan yahay.
Aada iyo aad.
Ana hadda qofka ugu badan oo TikTok lagu jafa aniga waaye. Saasay tahay, qof biniaadan kuma dhego, maxaa iisoo ahdeen iyo waxaas ma dhaho. Muuqaal xataa TikTok waa iska dhaafay, hadda live inaan soo galo farahan ka qaaday, magaaladeeda kale isaga mashquulay, nolosheeda kale iska wataa. Intaas waxaan diidaa eed ka carar, eedan ka carar.
Horta Maalin dhaweed waxaan rabay telefoonkaagaan soo wacay, anaa Xamar joogtidna ma ogin. Ani horta Fartuun Balbalaarkii adoo is ag fadhidiin marka arkale ma ogaadaba inaa Xamar joogtid. Waxaan dhahay, Baabajey, wixii aad TV ku dhihi lahayd hortiisa tagee, asalee kasoo go' aan is dhahay horta koow.
Si fiican.
Laba ereyba waa kaaga xanaaqay. Adi iyo waxaa isqabsateen aan umaleynaa CK, dhowr qof kaleetaa kuusoo qabteen. Dhaca waxaa tiri TikTok iyo YouTube iyo muuqaal iyo jini oo dhan waa ka baxaa. Yaa oga baxee? Adi adaa shaqaysanoye. Qof bil tan aad ka carada waxay tahay waxaan oga baxaa bini aadan dartiisa YouTube oga baxa.
Aan kala dhicinaa marka, Nimco, markii ani iyo Maxamed aan isqabsano, ama ani Axmed aan isqabsano, ama ani Jaamac oo kale aan isqabsano, tusaale ahaan waaya, oo adiga aad tahay qof YouTuber ah oo aad rabtid in aad labadooda qof macnaha isqabsaday aad dhex gashid, waxaa jira qaab loo hadli karo. Inaad Nimcana canaanato, kana Runta Ilaahay kuu ogyahay.
Kana kaaga xumaanayn, kana kaaga xumaanayn. Runta Ilaahay kugu ogyahay.
Ani inta badan waa dad badan oo waxaan arkay oo dhinac walba igaga dhegan. Markaan fiiriyey hal qof waan waayey oo si wanaagsan intuu u hadlay oo arrintan saan iyo saan ku jiraan, walaalayaalo, qaabkan ha u qaadan dhaho waa waayey. Markaan arkay dhinac walbo arrintii inay ka shidantahay, ka xanaaqayso, marka qof walba wuxuu leeyahay qof oo gacan yarihiisa ama noloshiisa ah ama qof adi xaaskiisa ahaato oo leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka markii jiifka oo kale isugu imaado, haddii lagu dhahay walaalo, meel walba adiga lagaaga dhegan yahay oo lagu cayna, saan lagu dhahaa, kan lagu dhahaa, waxaa fiican arrintan iska dhaafto. Risiqa aan heli lahayn shalaba ka hor waa nooleynay.
Bul
Waxaan ugu filan keliya in waxaa turjumada noo keentay, walaalo, iska daa. Haddii lagu dhaho oo qoftana qofaad noloshaada ka jeceshahay ay tahay, waa qasab, waa u sameynaya darteeda.
Aad iyo
Waayo ani weligii xaaskeyga ima dhihin iska daa social media ka bax, ima dhihin. Way ogtahay meesha wax ugu raadiyay inay tahay, inay noolaato hadday u baahan tahay, inay ani shaqeyn inay ku xiran tahay, iyada way ogtahay.
Wallaahi waxaan ugu hambaleynayaa weliba xaaskaaga dumaashidee, waxaan ugu hambaleynayaa sida degan ee qiimaha leh ee adoo gabdho ku dhex jiro.
Laakiin sababta ii dhahda ka dhaaf.
Hadda maalin dhaweed oo kaleeto markii aad joogtay Malaysia aad joogtay, gabar kula joogtay, dumaashida intaan la gaarin anaa xanaaqay, aad dhehaysa gabadhaan Xaaskeyga waay, haa.
Malaysia. Xaaskeyga.
Waxyaabahaas oo dhan way ujeedaa, balse haddana waxay u aamusaysaa. Adi kaftana ka dhiganaysaa, waa ku baashaaleysaa, laakiin ayada waxay ku aamusaysaa meesha uu arsaaqda idinkaga raadinayo waaye, ninkaaga waaye. Ku kalsoono, kalsoonida ay kugu qabto horta naag bini aadana oo kugu qaba jir doonto xataa ma jiri doonto.
Si fiican.
Ee dumaashida kugu qabto. Teeda kale waxaan ugu hambaleynayaa Sida ay iskugu qanacsan tahay ee iyada iskugu kalsoon tahay ee ninkeedana u aaminsan tahay, waxa waa qof jirto waay. Marka qofkaas oo kale haddii ay ku dhahdo waxaan adiga mar walba lagugu dhegan yahay, waa la xumaana, been maa. Hadda videogii markii oo lasoo wada qaadanayay ee adiga oo ayaan Queen aa wareysanaysa, Queen Qaawan aa la dhahay gabadha aa wareysanaysa, dadka dhan waa soo wada qaateen, dadkii oo dhan waa kugu wada dhegeen. Aniga laftirkeyga waxaa la dhahay maa kasoo hadashad, waxaan dhahay Baabajey, dadkii oo dhan aa ku dhegan.
Anigu isoo wacday xaaskeyga, waxay tiri: "Ka waran bal xaaladaada waa sidee? Dhinac walbo waxaan arkayaa in adi lagaa haystay, bal maxaa kula qurux badan oo sameynaysaa? Tan ma kula fiicanta hadda aa sameysay?" Iyada way og tahay wax xun markii aan sameeyo, hadal qaldan micnaha mii dhehaysa, laakiin qaab waxay ila hadlaysaa naag walba ninkeeda ay ula hadlayso.
Oo, waa Been maa.
Aniga xaaskeyga waxyaabahan ku jeclaa waxay tahay, haddii tusaale ahaan qalad oo iga dhaco ama mistake oo dhaco, gabadhii kaleeto muuqaalka intay socday tiri: "Cadowgaaga badan, waxyaabahan oo kale kaftankaa ka dhiganaysid, dadaa ka faa'iidaysanayay."
Ka fiirso.
Ilaali noloshaada maadaama aad tahay qof aniga ma kaaga xumaanayay, waan ogahayay tiri inaad wax qaldan samaynaynin, laakiin adigoo iska falaadayo inay kaasoo fakato waa dareemi karaa.
Naag saas kula
Markii aan imaaday ay dhahdo kale iska dhaaf, oo qof mar walba oo qalad yani igaga dhaco ii heelinayso oo habeenkii markay hal mar Hal mar markay iga codsato kaleete maya ma dhihi karin.
Mar walba ku kabayso, ku garab taagan, adaa xishoonaysid. Been maa.
Markay iga codsatay waxaan dhahay: "Waayahay, dartaada ku dhaafaa." Sidaan usoo fadhiista dadkii ugu sheegay inaan dhaafayo. Markay Sumay iyo maadidii Sumay isla hadleen oo Calikey iyo kulli ay la wada hadleenna, haddana go-aankeedu way ka laabatay. Horta gabadhaan qabo, haddii maanta ani qof i raadinayo oo aan ka dhuumanayo xataa ee ilbaabkii uu soo gagaraaco, ilbaabka banaanka ma kula hadlayso, gudahay soo gelinaya.
Waa aqaanaa, ani waa aqaanaa. Ilaahay ha ku dhaaf, ilaahayna ha kuu dhowree.
Aad iyo aad.
Baabajey, waxaan ku dhihi lahaa qofka markii uu magac yeesho, magac waa leedahay adi, alxamdulilah, maal inta Ilaah kuugu talagalay iyo ka badanna Ilaah kusoo geliyay, nolol yaroo iska qurux badanaa ku jirtaa.
Si fiican.
Sanad ka hor markii aan ku imaanay, nolosha aa ku jirtay tan maanta aa ku jirtay 100% ka sareyso.
Si fiican.
Oo maanta waxaa tahay nin isku filan, studioga aan fadhino maanta iska leh, wax u shaqeynayaan, maxaa la dhahaaye?
Bajaaj.
Bajaajyadii laba xabay ahayd ma horta?
Saddex waa.
Saddex bajaaj ay u shaqeynayeen. Ilaahay haddii ku ron yahay, turjumaankiisana iska wato, YouTube-kiisana uu ku filan yahay. Marka cadho dad kale kaaga timid xoogaa in aad dhahdid shaqadeydii iyo YouTube-ka, TikTok wuxu uu haaya male, waa wax shilimaad yarkaas ogolaya ka bax daartid shaqa makuli kaas, laakiin YouTube-kayga iyo professionalkayga u dhaafa. Horta aadaa kaaga xumaada. Hal waano oo walaaltinimo ah oo talo ena waa kugu darsanaa. Qofka markii hore markaasoo kale uu sameeyo, wuxuu yeeshaa cadow badan oo ku dhegdhego, gees walbaa lagaa qabsanaa.
Si fiican.
Meesha yar oo garaafe ay kaasoo gaarayso waa lagaaga soo shamuumaa. Dulqaad yeelo, adkaysi sameey, nin ragaa tahay, wax makaa halaabayo, is adkay. Waxaa iska ilaalisaa bes oo keliya qaladaadka meesha uu kaaga imaanayo oo diinteenana ugafaayo, shaksiyad kaleentana ugafaayo, qof kaleentana kugu sii iftiiminayo. Intaas lee ka dhowrsanaanay. Hadda waxaa qabtaa la taliyo qaas ee xaaskaaga oo kaleente, ayadaa saaxiib ku ah, iyadaa naag ku ah, ayadaa abaayo ku ah, iyadaa hooyo ku ah, iyadaa wax walba ku ah. Wixii aad samaynaysa xataa markaas iyada kala tasho. Waxaa dhahdaa maanta qofkaaga dhow male, abaay, saan iyo saan iyo saan see waay fikradaan kanaan rabaa inaan samaysto. Warjeekeer waayadaha keliya haddaa samaystida, YouTube ka dhigtida, maanta waxaa tahay millionaire.
Tusaale ahaan, markii hadda aniga iyo CK arrinteeda ay dhacday, isla muuqaal oo soo duubay, aan habeenkii aan wada hadalnay, markaasi waxay tiri, marna waxay tiri waa qof garab ku siiyey, marna waxay tiri waa qof social media kaaga horreeyey, marna waxay tiri waa abtiga Hooyada isxigaan.
CK.
Sidaa daraaddeeda dad intay isku keen jiri lahaayeen, adna waxaad dhihi lahaa, isna wuxuu ku dhihi lahaa, waxaa fiicanay tiri inaad raalli ah u dhahdo arrintan si ay u dhammaato.
Isla markiisan raali ah uu kusoo dhahay.
Marka Masha Allah.
Cimaamadaas harta cimaamadeeda kuusoo qaaday. Marka dadka horta dhexdiina ku jireenna waa ku dhumeen.
Si fiican.
Qofkii maanta intuu qaaday adoo videogiisa qaaday oo u diroo dhahay Baabajiya qoraalkan kaasoo bixiyo horta iyo wixii cadow ay meesha ku hareen.
Dad badanna waxay ay dhaheen Axmed Saadiq oo kula jeedaa. Ani Axmed Saadiq marna waa macalinkeyga, marna waa walaalkeyga, marna waa saaxiibkeyga.
Horta haa, adiga Axmed Saadiq sheekadiina waa kacsan.
Haddaba daarta ku wici karaa, aniga isaga saaxiib baan nahay. Qaadkaas markii uu dhacay intaan meel usoo fadhiisaas ma ugu jawaabi kara Axmed Saadiq. Axmed Saadiq wuxuu iga mudan yahay intaan fadhigiisa ugu tago, jilbaha aan ka qabsado, oon runta waxay tahay aan u sheego. Axmed Saadiq aan erey qaldan ma dhihi kari. Waxaan xasuustaa habeen annagoo kasoo baxnay.
Hadda inta Video uu soo duubay maada u jawaabin?
Si aan ugu jawaaba qalad waayo be. Axmed Saadiq lama ficiltami kari, hadal qaldan ma dhihi kari. Qof bini aadam waaye, si qaldan wuxuu u qaadan karaa. Dad badan oo dartiisa iyo aflagaadeynaya waa u jeeday, laakiin intaadan anigii aflagaadeynin ka hor, qofka qalbigiisa xukmiya, kadib waxaad doontaan dhaxa. Macnaha qofka laguma gardaroodo aragtida. Hadda fiir, adiga JK waxbaa imaada soo maahan? Intaa soo fadhiisto ee dusha markaa saari kari.
Waa isku dhacnay. Sax
Waa inaan hadalkaaga qiimeeyaa, hadalkiisa aan qiimeeyaa.
Wixii jira
Caqilka aqliga u saaxiibka ah Meelo yar yar wax ka fahmaa. Qofka isla markii waxay iska go'aamiyeen inaan Axmed Saadiq ka wado. Afkayga intoo jira inta allaa marsiiyo, Axmed Saadiq erey qalda inaan dhihin weligay ma dhihin, haddana ma dhihi doonin. Wax kasta haddoo idho Axmed Saadiq wuu ku saxan yahay, sababtoo waa macalinkayga, waa nin 10 saac habeenimo intuu igaga soo baxay Fanbaroj ilaa iyo gurigayga i geeyey, jidkanoo ciidan wada fadhiyaan oo meel la maran la'yahay, ila kufaaya, ila kacaaya. Abaalkiisa ma ahan wax yar waxaan kusoo koobi karaa.
Qofka inuu abaalka loo waa isku Leedihiin taasne dad wada shaqeynaya eedan asiba haddii uu xaafadkaa dheer u deganaan lahaa, adna aad lixdaada lixaad qabi lahayd, waa geen lahayd.
Waa gey lahay, haa. Marka
Marka waxaa iska mudan tihiin waay, laakiin Axmed Saadiqna waxaan rajeynaya insha Allah intuu intaas.
May, shaqadan ku wada hadalnaba inaa subaxii markaan tagay aan u tagay, waa isku duubay habeensi.
Har dadkan warsa u jecel yihiin videoyaashaas meel kasta waa kaaga hor imaanaya.
Walaalkeygiyo waxaan dhahay aniga erey qaldan kuma dhihi kari, mana kuu quuro, macalinkaygana waa tahay, walaalkayga waa tahay, qof maanta garabkayga istaagsana tahay. Marka waxaan dhahay intaan meel isku wada fadhiisan labadeen dadka wax isdhihi lahay maanta ma nihin. Anigana ma awoodo, afkaygana ma qabto inaan erey qaldan ku dhaho, adigana ma kaa wadin. Waxaan ka waday dadkii micnaha oo arrintaas ka wada shaqaynayo, waxyaabaha sameynayaan ka waday, adigana mana kaa wadin. Ma fahantay? Asagana waa iga qancay oo waa iga qaatay.
Waa heshiiseen hadda.
Meeshaan ku heshiin aniga asaga walaalkay.
Adii sii keen waa heshiiseen.
Aniga sii keena waa heshiin.
Xumaan kaleeto oo qof idinka
Mana rabo qof bini aadan hadda kadib, xataa lifeka waa iska farahan ka qaaday oo shaqadeeda kale iska wataa.
Maya, lifekaaga gal gal Lifekaaga, laakiin horta lifekii hadda dhiiqa noqda dee.
Maya.
Markii la galo qofka waxaa leeyahay haye, hebel iyo hebel kee aqli badan, kee dabaa eh, kee war waxmaa keena waxaas. Ayub Kaarla inuu keena umaleena. Ayub Kaarla sheeko fiican ma keenin. Dadki waxaa waaye madaxa isku wada galo. Hadda habeen ani Ciraaq dheelayni, wuxuu dhahay marka anaa waxaan dhahay si waxaa kala sheegtaa baaba JK iyo qof may JK iyo qof kalaan weydiiyey. JK saddex run ka sheegaa dhahay. Saddexdii run uu ka sheegay. Haddana Fu'aadaan dhahay saddex run ka sheeg. Saddexdii ka sheegay, saddex negative. Ana ugu soo jeestay marka tookadeeda markuu igu wadiyo, wuxuu dhahay gabdhaha Fartuun baa joogay sugaan dhahay, gabdhahan TikTok ma isticmaalaan, wax TikTok isticmaala keen adig.
Si fiican, sax waa.
Ya gabdhahan TikTok ma ku jiraan, micnihiisa ma yaqaanaan. Fartuun baa jiro markii maanta negative aan ka sheegayo loo geeyo ama luujiyo loo geeyo, ma iga xumaanayso?
Way kaa xumaanaysaa, haa.
Habeenkaasaa life iigu dambeysa aniga.
Si fiican.
Marka
Nimco, waxaasoo kale way iska dhacaan, waa mistake ka imaanayo, sababtoo ani markaan ku badinayo adiga oo gifti aan kuusoo dirayo, qaab oo giftigaas kusii socdo waa inaad samaysaa adig.
Bahasha la kululeeyaa.
In la kululeeyo waaye. Marka kuleelkaasa xumaan ka imaan kartaa, qofna si uu fahmi karaa, qofna si kale u
Dadka isku wada mid ma ahan dee, dadka isku wada mid ma aha. Dadka isku wada mid ma aha.
Marka ani Macaawo maanta wixii ka dambeeya cid binaadan horta waxaan u qaban jirto.
Haa, teeda kale hal ka mid aan kugu darsanaya waxay tahay adoo shaqadaadana wata, baabajeeyo, dadka ha kasoo dhex muuqanin. Ilaaha magac ku siiyey, magacaagaa ifaayo oo xidigaha gaaray, nin isku filanaa tahay, maasha Allah. Maanta kuwa lixaadkooda qabaa ka fiican tahay, shaqaysanaysaa, isgaagaabi le bes, is aruuri.
Insha Allah.
Xataa ninkii wax kusoo dhaho ha u jawaabin.
Insha Allah.
Shibka dheh, because nin hadlay nin aamusiya aa ka badiyey. Haddii aad dadka dhan aadan u wada jawaabin, adigana waxaad noqonaysaa nin meeshiis kusii socda. Teeda kale annaga waxaan nahay dadka bulshada maanta hormuudka u ah, codkana meel dheer u gaaraa, dadka kaleento codkooda meel u gaarno keena gaaraa. Annaga wixii bulshada aan hor keeno dadka ay qaadayaan, way sii gudbinayaan. Marka wixii aan ka tageen ha noqdaan wax dhaxalgala oo caruurteena beri ay naga dhexli karaan, dadka kalena ay naga dhexli karaan. Aada ugu faraxsanahay shaqadaada, noloshaada, soo noqodkaaga iyo caruurtaada. Meesha aad taagan tahay meel ka fiican aan kuusii rajeynaa. Ilaahina kuu barkeeyo walaalkay.
Amiin, amiin.
Waa ku mahadsan tahay sida quruxda badana maanta gurigaaga aad iigu soo dhaweysay, maadaama aan kusoo booqday, aan kusoo salaamay. Waxaan sida walaalkaa maadaama dib usoo laabtay, bal ka war doono, soo salaano, xaaladiisa ogo. Insha Allah ani iyo Baabaje intaa kuma kala bixi doono, jimco walba riwaayado iyo wax badan aan isla sameyn doonaa. Asxaabta nala socda, hal iyo laba dadka waxaa dhegeysta.
Wallahi maasha Allah, horta Nimco waa shaksi qalbi wanaagsan, naxariis badan, walaaltinimada iyo qadarinta taqaano. Qofka ku fiirinaynin wuu kaa yaryahay iyo wuu kaa weynta baan ku fiirinaynin, qof walba xishmada uu ka mudan yahay u muujinayso, haddana hadalkeeda uu aada naxariis u leeyahay. Waxaan u rajeynayaa horta nolol qurux badan adiga iyo tiimka kugu xiran.
Dhammaanteen.
Shaqada aad wadana meesha kasii wad. Waxaana tahay maclimadii ugu horeysay microphone gacanta iga saarto.
Waxaas caadi.
Taasna waan kaaga mahad celinayaa.
Waxaas maalis.
Haddii jidkaas aadan ii furi lahayn, maanta codkeyga intaan ma gaari lahayn.
Maasha Allah, wallahi weli waxaan jeclahay heerkan heer kasii sareeya inaad sii gaarto.
Inkastoo meelaha ay iga rabteen aan kasoo bixin, haddana waxaa waaye insha Allah bini-aadan aadama dhamaystirno.
Maya, maya. Bini-aadan Ayaan dhexdaas intaan kaa carooday oo balan anagoo lamiya ma aqaan. Wax si kaa noqdeen, shaqaa ku dahday, waa kaa carooday, lambarkaaga xitaa baloolaan dhab ku dhahay. Anoo habeen game dheelayo oo laba fiyoor iisoo tuurno, bebraal ahaa camalaa liidahay inuu qaldaya ogyaa mogtahay. Baabajee, wax makuu qabo walaalkay, ha iga xishood siinin dadka dhexdiisa, raala waa igu dhihin, "Sorry abayo, sorry abayo," oo meesha kasoo qoray.
Si fiican.
Marka waxa waaye Nin qalbi fiican waaye isaga naftarkiisa. Hadalkaas Baabajey comedy waaye, warkii uu afkiisa kasoo dhaho inuu qaloocdo waa laga yaabaa, laakiin qalbigiisa nadiif waaye. Sida ugu caynaysiin Baabajey hadda intuu qalad galo hadda oyna, hadduu kuraal gareyna saa uga caynaysiina daacad ka ah. Marka waxaan leeyahay walaalkay, wadadan wada ka qurux badan aan kula jeednaa. Hadda meesha aad taagan tahayna, maasha Allah, waxaa tahay okay aad tahay. Noloshaada sanad ka hor iyo hadda maanta 100% way kala duwan tahay.
Aad iyo aad.
Waa kugu hambalyeynayaa, tan mid kasi fiican waa kuu rajeynaya adiga iyo familkaagaba.
Insha Allah, adigana sidoo kale. Masha Allah.
Aadaan idiin salaamayna asxaabta.